Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay dhammaan muslimiinta meel walba aad ka joogtaan dunida, khaasatan asxaabteyda. Maanta waxaan rabaa in aan halkan aan dareen ka muujiyo amaba aan la wadaago farxad saaxiibkay Maxamed Cusmaan Dhaay iyo dumaashadey Caasho oo xalay cunug ugu dhashay Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fi lcarabiya alfa alfa mabruuk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa salaam dhammaantiina. Maanta aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa farxad la qaybsado walaalkii Maxamed Cismaan Dhaay iyo dumaashadeena sharafta badan Caaisha oo xalay wiil ugu dhashay Jidda, Sacuudi. Runaantii farxadda dareemaysan waa idinla dareemaynaa, waan idinla faraxsanahay aad iyo aadna. Waa sugaynay maalintan oo kale inay soo marto. Runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa idin rajaynayaa inaad isku waartaan, awlaad kaloo badan oo saalixiin oo wanaagsan inuu Ilaahay idin siiyo. Wakaa.
Dhammaan inta ku xiran channelka Geedi Official, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Waxaan halkaan maanta usoo istaagay wax kale ma ahan in halkaan hambalyo aan uga diro saaxiibkayga, marna walaalkayga Maxamed Cusmaan Dhaay iyo dumaashadeeda Xaasho Maxamed Cumar. Shalay markay ku beegnayd taariikhda 4-ta November 2020 wiil ugu dhashay dee dalka Sacuudi, gaar ahaan Jidda. Adeer macaan, Allah ha kaa yeelo midkii anfaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa dhammaan. Hambalyo, hambalyo, walaal macaan.